Farxad iyo dhiirigelin bay not only aniga ii tahay, anoo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, bar waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay ku nool yihiinba in wada hadalladii mar labaad kadib muddada dheer hakadkay galeen in mar labaad dub loo bilaabo. Waxay farxad gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka wadahadalladan dhowr marxaladood ay soo mareen, ilaa iyo Istanbul, ilaa London, meelo kala duwanaa lagu qabtay. Marka qaybtan qaybihii hore maxay kaga duwan tahay isdhihi kartaa, maxay soo kordhin kartaa?
Waxaan filayaa inay hadda uga duwan tahay. Horta horaa loogu heshiiyey. Taariikhda haddaan dub u raacno, Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa wadahadallada ninkii hore uu soo bilaabay, doorkiisii hore uu madaxweynaha ahaa. Kadib waxaa soo dhex galay muddo kale, xileed kale. Muddo xileedkaa kale waxay sababtay in ay sii kala fogaadaan labadii bulsho, in ay timaado heshiisyadii hore loogu heshiiyey 2012, 13, 14 inaan waxba aanay maaragtay ka suuro gelin. Ummadii markay xurguftan siyaasadeed ay ka heshiinayso, waxyaabaha lagu heshiiye had iyo jeeraale waxay u baahan yihiin in mudnaanta la siiyo si uu u noqdo heshiiskaasi mid dhaxalgala. Waxaan aaminsanahay hagar la'aanta Xasan Sheekh, daacadnimada ay ku dheehan tahay, in mar labaad midho dhal buuxa laga gaaro wada hadal waara iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dib isugu soo laabta in mar labaad laga gaadhi karo baan filaya.
Ugu dambeyn, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo warmurtiyeedka qodobadii ku xusnaa waxaa ka mid ah qodob ka hadlaya u garaabidda wixii dhacay markii dowladdii dhexe ay gabaabsi ahayd waqtigeedii dhicitaanka.
Sax.
Marka qodobkaasi ka xildhibaan ahaan oo gobolladii waqooyi ka soo jeeda, sidaad u aragtaan, muxuuse soo kordhinaa is leedahay qodobkaas warmurtiyeedkii uu ku jiro oo ku xusnaa?
Wallahi dee warmurtiyeedka cidda ka wada xaajootay ayay dee soo saartay, laakiin warmurtiyeedkii lanala wadaagay way ku jirtay. Yes, reer Somaliland waxay tirsanayaan cadaawad ku dhacday for a period of time oo dowladdii dhexe ay jiri jirtay ku dhacday. Waa wax la tirsanayo, xusuuq badan oo ka soo gaadhay, ummad badan oo ku baabaaday, hanti badan oo lagu burburiyey, dad isir ahaan iyo dhaqan ahaanba deegaanadaa ka soo jeedo la beegsaday way jiraan. Kuma odhanayo Soomaali intaasoo kale kuma dhicin, laakiin way uga horreeyeen iyagu Soomaali dhibaatooyinka ku dhacay. Haddaynu gadaal u fiirsanno, Soomaali dhib baa soo wada gaadhay. 1991kii Muqdisho wixii ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed wixii soo wada gaadhay wax laga wada garaabo weeye. Laakiin mudnaanta la siinayo ta Somaliland in laga garaabo waxaan u arkaa wax xaqa waajiba oo ku dhiirashadeeduna ay mudan tahay bilad geesinimo aan aaminsanahay.